Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba reer Somaliland hambalyo. Wixii aad usoo dhibtooteen ee aad usoo samirteen, hankii hadafkii aad lahaydeen maantaba haddaad ku guulaysateen uu Ilaahay idigu sameeyo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu leenahay Ilaahoo nimcada aadna siisay nusqaanteeda Allah ayow Allah inagu dubaanu leenahay. Dhammaantiin muxaafid iyo mucaaradba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay qoladaa aanu jaarka nahay eenu iska lulanay 34-ka sannadoodna, waxaan leeyahay wargeesiyadii aanu dirsannay godkii siyaasiga ee ay degeen ayaa shaxdii gelbiyey. Afrika waa kaa ka gudbay, dunida waa kuwa gaadhsiiyey, gobolladii dunida ugu tuka waaweynaa waa kuwa ictiraafkii ka soo gooyey. Gobollada Somaliland oo dhan waa taa gablada iyo ciyaarta farxadda waa taa gowda lagu hayo. War waanu tagnay annagu, waanu dalbannay, soo noqon mayno, soo noqon mayno. Soomaali way kala dhimatay, inteedigu hadha isku haya, waanaan idiin ducaynaynaa, annagana loo soo duceeye. Walaalo isjecel, laba dowladood oo jaara waxistana midka kale midka kale u gurmado aynu noqonno. War qalbigaan iska sii dayno. Waxaa igu maqaalaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu gobollada qaar taleefanada u dirayo meelaha sokaa. Halkii hore waan iga idigu sheegay kuhi Afrika waanu ka gudubnay annagu, dunidaanu gaadhsiinay ictiraafkeygii, gobolladii dunida ugu tuka waaweynaa baanu gaadhsiinay. Xasanow, waar kuwan aad u cabanaysa la hadlayso, kii qabay kii qabay ayaa annagana ictiraafay. Haddama ismaqlaynaa inaan isku habsaami. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay mucaaradii muxaafid baanu ku garab taaganay maanta. Wixii aanu kugu tuhmaynay iyo wixii lanooga kaa sheegayey iyo albaabkii inaga dhexda la yaalay, mudane madaxweyne, waad jabisay. Garabkaagaanu taagannahay, waanu ognahay haddaanu mucaarad nahay in maanta aad yeelatay cadow fara badan. Maadaamaad cadow fara badan yeelatay ood annaga oo muwaadiniintii reer Somaliland ahaa aad cadow u yeelato darteedaad godob u gashay, annaguna garbahaaga bannayn mayne, waxaanu noqon doonaa garbahaad ku duusho ee albaabada ku hadhay aad ku jabiso. Garabkaagaanu taaganay mudane madaxweyne, ha baqanin, ha gabanin, waddanka waad hogaaminaysaa, waad haynaysaa. Shanta dambena waa lagugu celinayaa, dastuurkaa ku baneeyeyba, cid kaa hor istaagi karaysaa ma jirto. Waddanka waanu kula dhisaynaa, garbahaagaanu istaagaynaa. Wixii ay aabbayaasheen usoo dhinteen ee awowayaasheen usoo dhinteen ee aniga aabbahaygii dhala cid kale markaas ka daysa uu soo halgamay, uu soo dhaawacmay, mar haddii hadafkii hankii uu lahaa aada rumaysay, waxaanu kaaga hor nimaadnaaba waa xaaraan. Kaa hor iman mayna, garabkaagaanu taaganay. Waxaan kuugu baaqayaa haddii dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya ay waddo ay joojin weydo, iminka sidii hore inoo haysataaye, inay waddanka ugu horreeya aad ictiraafaysaa u noqdo Puntland ayaan kuugu baaqaya. Soomaaliya waxaanu leenahay sidii hore ha noogu soo hagaagina, ha noola kaftamina, ha noo qodqodina. Waddan la midaanu nahay oo dunida ka tirsan. Maalinow qaranka calanka iyagu wuxuu ka baban doonaa Qaramada Midoobay bartankeeda. Naga xishooda. Haddaad naga xishoo weydaan, sidii laba dowladood oo cadaawan u dhaqmaynaayo, waddanka ugu horreeya ictiraafaynaa waa Puntland. Ku bushaaraysta. Somaliland ha guulaysato, gacmaha ha isqabsato, mid qudhaata ha ahaato. Mid kalena waa idinku darayaa, maanta Somaliland waxay yeelatay cadow fara badan. Guri walba Iyo xaafad walba cidda soo degta waad soo sheegaysaan, booliskaad garaacaysaan, ciddaad ka shakidaan waad gudbinaysaan. Waddanka idinka ayaa u ciidana. Shicibow, dowladda laguu sheegaya waa shicibkii. Madaxweynihiina iyo dowladdiina aad garab istaagaysaan. Mar haddii wuxuu doonayay inoo keenay, waxaynu ka doonaynaa waa daalac, waynu garab istaagaynaa. Mudane madaxweyne, deelqaaf iyo hadallo gafa iyo hadallo dhacdhaca iyo hadallo lafjaba intuba way iga kaa yimaadeenoo waan ogahay nin ragiina u yaqaanaa wixii u geystay. Mar haddaad ictiraafkii keentay, fikir kalaan kaa aaminsanaaye, anuu garabkaagaan taaganayay. Mudane madaxweyne, aynu iscafina akhriya adduunba. Dowladdaadana waan garab taaganahay, waana ku salaamaya madaxweyne. Somalilandna waan wada salaamaya dhammaantood. Wasalaamu calaykum.